Daawadayaal, war degdega caawa waan ka rasanaynaa arrimii la xidhiidhay haddaan wararka dalka Turkiga iyo sidoo kale arrimaha tahriibka, arrimaha wax kasta oo ku saabsanaa arrimahaas oo dhan. Caawa horta muuqaalka sii share garay. Caawa waxaan idiin hayaa Soomaalidii caalamka oo ku nooleyd oo dhan ayaa waxay u safraysaa wadan Morocco la yidhaahdo. Morocco lagama tahriibayo, baasaboor yacni wax kale laguma aadayo, arrimo kale looma aadayo, balse waxaa loo aadayaa halkaas oo raggii Soomaaliyeed ee ugu faraha badnaa ayaa waxay iska xaadiriyeen caasimadda waddanka Morocco. Halkaasna waxaa la sheegay in hablaha halkan idinka muuqday xuural caynta oo midaba midday kale ka shidan tahay, kuna sii darso waxaa la yidhi tarab tarab bay meelaha u dhooban yihiin. Waa sida dadka tegay ay markaasi kasoo warrameen. Haddaba waxaa la sheegay dadka Soomaalida arrin anfacaysa, taasoo ah welina dhalinyarada, taasoo ah haddii dalka Morocco aad tagto gabadhna aad guursato, waxay kuu sahlaysaa inaad hesho wadanka Morocco baasaboorkiisa. Baasaboorka Morocco waa baasaboor xoogay quality leh. Taas ayaa waxay kuu sahlaysaa in wadada baasaboorka uu ku furmo, laga yaabana inaad dee haye haye. Dadyo fara badan ayaa arrinta la xidhiidha Morocco iyo sidoo kale gabdhaha qurquruxda badan ee Moroccoyaanka ah. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed waxay aada iyo aada u jeclaadeen koobkii adduunka markii Morocco ay dheelaysay ama ciyaaraysay, midaba midda ka quruxda badan tahayba meelaha hadda saa u yaacayay. Walow anigu social media aan ka arkay dalka Turkigana mar dhexdaasoo dhan kale ku sugnaa, waxaan arkay iyagoo saddex mise labo ayaan maalin lay sheegay, iyagaa yiri yani waxaan kasoo jeednaa wadanka Morocco. Maalinta dheehooda yani waa laga sukanayay camal, waa laga sukanayay. Okay, taas waa kaftan. Haddaba dadyo fara badan oo Soomaalida ayaa wadankaas aaday, welina dadka ugu faraha badan ee meeshaas u yaacaya waa qurba joogta. Saaxiibayaal, TikTokta horta waa mid cusub oo hadda aan sameeyey, war degdega ayaan u bixiyey. Waa meel aan soo gelin doono haddii Rabbi qadaro macluumaad muhiima iyo sidoo kale wararka degdeg ah caalamka oo idil, dalka Turkiga iyo meelahan iyo Greeg iyo wadamada Yurubiyaanka ku ekaaye. Hadda meel kasta wararka ka dhaca daqiiqadaqiiqada ayaynu soo gelin doonaa halkan. Markaas sii share garaya, waan idiin dhexgelinaya camal, waana mahadsantiin. Haddaba haddii aad adigu caalamka oo dhan ku sugan tahay, Morocco fiisaheeda dalbo ama on arrival ku qaado ama meel kale ku qaado oo wadankaas ka xaadiri. Dadii ugu faraha badnaa ee markaasi Soomaaliyeed ayaa iska xaadiriyey oo saacadihii ugu dambeeyey dadka Soomaalidu aad ayay u tageen. Arrin kalena aan ku daree, nin youtuber ah oo Geedi Sahlanaya, inaad jeceshi taqaaniin baan jecelahay, yarkaas ayaa dhowr bilood hadda kahor mise bil ka hor ayaa wuxuu kasoo duubay muuqaal. Oday Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi meesha nimca taala, wuxuu yidhi dadka buu yidhi qurbaha ka yimaada gabdhaha halkan isaga guursadaan, gurigan baan u gogoglaa anigu, yacni waan u dhisan karaynaa, guryahan ka kiraynaa. Waa arrin cajiiba. Odayga qudhiisa lambarkiisa walow maalintaa uu sheegay oo commentiga lagu qoray, anna dib baan idinku soo qoray, haddaad doontaan la xiriira odaygaas. Markaa saaxiibyaal, muuqaalka si share gareeya, pagekana follow dhaha, waana mahadsantihiin. Meeshii Morocco ayaa loo yaacayaa, dadka o dhan waa wada safar. Aniga qudhaydu mar dhow isleeyaad bal arrintaa qorshaysid. Saaxiibayaal, intaasina waa iga kaftan, waan idin salaamaya. Bye bye.